Soomaaliya maanta meel halis ay marayso, xasaasi ah. Beesha caalamka iyo waxaa weeye adduunyada intii danaynaysana ay ka daaleen. Innaguna waxaa weeye sharci inoo yaallo maanta haddii doorasha dhacdo ama ay dhici weydo aan ku kala baxayna ma jiro. Waddan xuduudihiisi furan yihiin, waxaa weye meel walbaba baylaha ka ah, wax sharci u yaalla jirin, dhammaantii wada hubaysan, waxaa weeye aan wax hubka dhigis aan lagu samaynin dee qabiilaadka Soomaaliyeed oo gobol gobol u wada kala fadhiyo. Dabcan haddii hadda lugta nagala baxo, reer shisheeyuhu lugta nagala baxaan, innagii baan heshiin karin. Waxaan heshiis ku nahay maanta ma yaalaan oo qoran oo qeexan oo isugu imaanayno ama na celinaya ma jiro. Dastuur iyo mid islaam, mid gaalo iyo mid islaam, midnana maanta wax meel inoo yaallo aan isugu imaanayno ku kala baxayna ma jirto. Anaa tun weyn iyo anaa maanta wax ana waxaad moodaa inayna shaqaynaynin oo ninka gobolka jooga ee ismaamulka haysto waxaad ku xisaabtantaan talada waxbuu ku leeyahay. Kan filada joogana talada waxbuu ku leeyahay. Loo joojin maayo marka waxba ma ka soo naasacdaanayaan. Marka waxaan leenahay, war wacyigeena siyaasadeed kor intaan u qaadno, sowma haboonaateen intaan anagu reer hebel iyo waxan iyo in dadka la baraarujiyo, si cad wax loo sheego, goobaha fagaaraha ee micnaha siyaasiyiinka laga hadlayo lagu dareensiiyo siyaasiga laftiisa ku matalaya maanta ku hor joogo waxaan uu wado inaysan sax ahayn, waddadii shalay lagu jabay ee lagu baaba'ay mid la mida inuu maantana asagii falahayo oo qodxa leh oo ummadda Soomaaliya sii kala fogeynayso oo haykalkii iyo dowladnimadii sii kala daadinayso oo wax yararkaa yabyabkaa la isu keenaya lalahaa rajadii uu sii dilahayo. Anigu rajo dil baan u arkaa. Xasan hadduusan isqabanin duqu waa nin waayeel oo siyaasaddana waxbuu ka garanayaa, waddankana xogtiisa wuu hayaa, inuu badbaadiyaa la siman maanta waddanka. Wuxuuna ku badbaadin karaa talada inuu dhulka dhigo, yidhaahdo: "War xaggeen wax u wadnaa? Kaalay bal kuwiina mucaaradka seed wax u rabtaan, golada kuu joogo seed wax u rabtaan." Waxa la isla ogolaya meesha in laga soo saara ila quman aniga.
Waxaa dhici kara haddii nimankan AMISOM lacagta laga jarto oo 20 dadku Soomaalidu inay sharciyad ka hadlaan dalkan, maxaa saxa oo qofku xaq dalka Soomaaliya mar baynu Geeska Afrika macno weyn ku lahayn annagoo dictatorna haysto, laakiin Kenya meel hoosoo jilicsan bay ahayd Kenyaanku, laakiin Kenyaanku waxay ahaayeen sharciyad soo koreysay ahaayeen, dimuqraadiyad soo koreysay ahaayeen. Maanta Kenya inay naga macno weynaato maxaa heerka gaarsiiyey? Dad dimuqraadi ah, dowladnimadooda la dooranayo, qof iyo coda, innaguna cirkeenu ku jira xilliga. Waxaasi marka sharciyad maaha. Waxaa la yidhahdaa waxyaalaha wasakhda, dowladnimo wasakha wey, lacag wasakha, lacagaha madow, waxaasoo kale wey. Waxaa loo baahaya marka dalkaani haddaynu maanta isku marano oo xabad isku bilowno, warnimayo maxaa noo yaal oo na kala saaraya? Yaa back up noo ah? Maxkamad sare ma leenahay? Maxkamad dastuuriya ma leenahay? Doorashada haddaynu isku qabsano maxaa naga dhexeeya? Haddii nimankan casuumadda afka u taagan gobollada Soomaaliya inta ugu tirada badan ku dhow oo argixisada ah oo haysta, haddii naloo ka baxo khatartay nagu samayn karaan, maxaynu ka haysanaa? Inaan wax iska weydiino wey, because halis baynu ku sugannahay. Seef baa surka naga saaran, ma ogin. Dadka qaybtooda meeshan soo galan waxay ku leeyihin Soomaalinimo iyo ninkan hadda dhalinyarada hadda hadlaya Doobiyo kule wuxuu yidhi halfway adeerkay madaxweyne Sheekh Shariif, ninka la yirahdo Xasan Sheekh iyo Farmaajo wada hadlaya. War dalkii maxaa ka jira? Dalku sita ku sugan yihiin argaxisaha haysta waddanka yaa difaacaya? Xaggee waddanku seeyahay? Horta in la isweydiiyo wey. Wax marka dadka Soomaaliya way isku jahwareersan yihiin.
Xalay adeerkii goormaan idhi?
Waa kalamaan maya hadalkaaga baa ahaay, waa kalamaan. Waxaan ku sugannahay kalamaan. Hadda nin reer Puntland aan ahay. Dhulka Puntland waa nabad, argaxiso ma joogto. Haddii maanta AMISOM baxdo, degmada ugu weyn ugu horeysa la qabsana degmada Doobiyo wey, waa Baar Dheer oo waa lagu hareereysan yahay, argaxiso ku hareereysan. Waxaa leeyahay waxa weye dhibaatada gaaraysana, isaguna wuxuu hadlaya qaab qiiri Jabaana iyo "Soomaali waa Soomaali, waa kan adeerkii baa saan oo kale." Waxaa loo baahan in wax la taxqiiqiyo, waxa dhabtana la aado. Khatartaynu ku sugannahay inaynu dareenno weeye. AMISOM haddii nalaka saaro maxaa noo bedelaya? Ciidankeenu ma manage garan karaan dalkeenna? Maxkamada ma leenahay? Doorashada haddaynu isku qabsano nakala saara. Inagu Al-Shabaabtii aan aadin haddaynu isdilo inaga inteena kale ka war oo 20,000 Al-Shabaab banaan ku sugan yihiin, nimanka afka duubnaaya oo iyaguna sugayaan, baakab noogu jiraan hadda. Haye arnimayahow, dhalinyaroy, waxaanu ka sheekaynayno iyo waxa dhabta ahi way kala duwan yihiin. Dadka Soomaaliyeed qeyr jabaan bay u barteen iyo waxa weye dalka la badbaadiyo, Soomaali waa nahay. Waxaas ma jirto. In sharciyad dalka, sharciyad maxaa sharciyada, maxaa sharci noo ah? Hadda haddaan isqabsano caawa, maxaa sharci noo ah aanu kala baxayna?
Hadallada Suldaan waxaa ku jiray ii sheeg warnimayo, haddii dalkii caawa waxaa laga saaro, inagu see dareemaynaa?
Haddii aanan is-indhatiraynin ama dee qofku inuu siyaasadba la socno waa meesheeda, laakiin qofka ragga ah ee maanta Soomaaliga ah ee siyaasadaha caalamka si wax u challenge garanayaan fiirinayo Soomaaliya meesha ay taagan tahay maanta, wuu dareemayaa kurbaa haysa gaar ah, walwal gaar ah hayo. Wuxuu dareemayaa inaysan jirin wax weyn oo qabsoomay iyo adduunyadii oo kaa caajistay iyo adigan waxbaba gacanta kugu jirin, hadday dhaqaalo noqotay iyo hadday isku filaasho gest kastaba ha noqotee, iyo sida hadda noologa qabjabay, micnaha noologa hanjabayba oo dee aan dad meel u socdaan ahayn. Horta waxaad ogaataan dadka haddii aad tidhaahdaan heer shisheeyuhu haynaga baxo, deeqihiisana ha daysto, ma xumo oo qofka kasta oo Soomaaliga uu jecel yahay, laakiin maxaad haysataa baa taallo. Beerahaad ka hadlay sidaad leedahay beer aan samaysano ama waxaan qabsano, ma u habaysan tahay oo qaybka ma la dhisin kariya? May, ma jirto. Qof fadhiyaa tahay oo curyaan camal ah oo gacanta u taagan tahay. Haddii lagaa goostana waxaa weeye dee meydkaaga un baad sugaysaa mooyaane horumar inaad gaadha ma sugaysid. Qofka inta wax la siinayn wax qabsado oo dhaqaaqo buu ku habboon yahay, mana dhicin. Waxaad moodaa in maalinba maalin ka dambeysa meel xun ay kusii socoto. Bal iska badaya hadda hubantile la'aan siyaasadeed oo fool xun oo firaaq weyn ah socdo, sababtoo ah waxaad dareemaysaa hadallada hadda wasiirka gaashaandhigga uu ku hadlay markaad dhegaysato, de adiga oo shacabaad dareemaysaa inaadan lahayn madax micnaha wax fahansan oo si saxa wax u fahansanaysan in isku hor joogin. Laba xisbi buu ka soo qaadayaa oo xisbiga isagu uu ka tirsanaa GSB iyo nimankii waxaa weeye afka duubnaa dee caqabadda ku ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaad dareemaysaa markaa wax farqiga u dhexeeya inaysan jirin qoladan meesha fadhida, xayndaabka fadhido, filada joogto iyo kuwan kor joogo, wax u dhexeeya oo feker oo maanta ay ku kala duwan inaysan jirin baad dareemaysaa. Haddaba maxaa dan ah ilmaada reyaal guulwadaynta haddaan iska dayno oon meel wixii guulwadayn iska dhigno iyo nafjeclaysiga shakhsiga aan ku dabafaylsanahay, siyaasadda dhabta haddii loo imaado, taa unbayna dowlad ku ahaan karta. Waan idin soo dhiga hadal.
Dhankii dhaqaalaha ku noqonaya arrimaha yar ee Soomaaliga ah, waxaa dadku ay ku celcelinaya laleeyahay lacagtaa la jaranaya, lacagtaa la jaranaya, lacagtan la jaranaya ee Soomaaliya lagu kaba. I think waxaa u malaynaya waa 60 percentages ama waxaa weeyaan waa 80 percentages iska dheeba. Leo badda Soomaaliya waxaa ka jiri jiray, waad ogeedeen, dib baa idiin celinaya, waxaa ka jiri jiray wax la dhaho burcadbadeed. Waxay dhibaateyn jireen maraakiibta. Okay, burcadbadeedkii hadda ma jiraa? Waa maya. Marka yacni badda laftarkeeda waxaa joogo ajaaniibta ayaa joogto oo maaragtay yani iyagaa waardiyeeyaan. Marka sidaas darteed lacagta canshuurta badda laga heli lahaa, ilaan dowladda Soomaaliyeed oo rasmi ah hadday jiri lahayd oo Soomaaliya oo dhan ka shaqayso, lacagtaas keliya ayaa ku filnaan lahayd. Ma loo baahnayn xitaa maaragtay in adduunka ay 800 milyan kugu kabaan. Marka South Africa iyo annaga ugu weyn baa u malaynayaa Africa markii loo waa 3660 iyo xoogaa weeyaan maaragtay kilomiterka from Lowya Cadde ilaa iyo Raskamboni markii yani la mariyo. Soomaaliya oo dhan baddi Soomaaliya ma ka talisaa? Waa maya. Ciidamo bad oo adag may leedahay? Waa maya. Marka sidaas darteed yani baddaada canshuurta laga qaado unbaa wax lagaa siiyaa, wax naxariis iyo wax walaalnimo cid kugu siisa male. Xeradan Xalana waxaa loo fadhiyaa lacagtii adig soo gasho unbaa dib lagu siiyaa, intaa unbaa yar lagaa siiyaa. Marka saas inaa ogaataan weeyaan dadka Soomaaliyeed oo lacagtan aa ku waalanaysaan, lacagtan haddii jartaan ay ka baxaan qoladan la yidhaahdo Africanta ay ka baxaan. Hadda kahor waad ogtihiin Nairobi wixii ka dhacay, Uganda wixii ka dhacay waad ogtihiin. Wixii waxay saameynaysaa Nairobi, Uganda, Addis Ababa way saameynaysaa, xitaa Afrikada kale saameynaysaa. Maxaa yeelay Soomaaliya keli arrinta kuma ekaanayso. Nimankaas hadda magacoodana sheegay ma rabo, dhibaatada ay Soomaaliya ka geystaan dariskana waa ka sameynayaan. Marka sidaas darteed Jabuuti xitaa way degan yihiin nimankan maaragtay US ah iyo nimankan Chineska ah, wax oo dhan ba saldhigyay ku leeyihiin. Marka waa inaad saa ogaataan, wax lacag laga jaranaya male, hadday jartaanna ayagay u daran tahay. Marka intaasaan leeyahay, waa ka baxay. Lacagtana badiina laga qaadaa, waa inaa intaa ogaataan. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantaa Suldaan, ma qaadanaysaa maadaama xambaar anoo aamusan
Rabaa inaan ku daro macquul tahay.
Inaad Ha ku soco.
Ogolaanayo. Wasiiru horta waxa waaye hadday meelo korkoraa ka hadlay oo bahalka maxay to oo waraqadii 3-da bishii July ee safaaradda arrimaha dibadda aan ku leenahay Addis Ababa oo military expertiska isugu imaadeen hadaati sharaxay iyo miisaaniyadda wadanka iyo waxyaabahaas ay sharaxay. Laakiinse dood waxaa lagu soo gabagabeeyey siyaasadda wadanka dhan waxay u dhexeysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa la yirahdaa ii sheeg iyo Farmaajo u dhexeysa. Marka waxaa moodaa wixii aan dhiganay oo ku heshiinay inaan akhrina umaleysaa. Annaga waxa noo qoran waxa waa 4.5 waaye. Axdigii kumeel gaarka ahaa ee 2000 4.5 aa noogu qoran, kii 2004 iyo afartii waxaa noogu qoran 4.5, dastuurkii 2012-ka waxaa noogu qoran 4.5, dastuurka cusub oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey 4-tii bishii saddexaad 2026-ka loo ansixiyey, uu Aadan Madoobe u ansixiyey, waxaana u qoran 4.5. Markuu Xasan khudbeynayo, mararka qaar way kasoo fogtaa inuu 4.5 yahay, haddana wuxuu u sheegaa in 4.5 laga baxay. Laakiinse haddaa dib kugu celiyo, tusaale kale, sharciga doorashooyinka kale Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay, haddaa fiirisid qodobka 13aad farqadiisa labaad, waxaa ku qoran in 275-tii bahalka maxay to xildhibaanadii Hawiye iyo Diri Daarood inay sidoodii yihiin oo 4.5 kii lagu jiro. Ku labo, waxyaabaha kale bahalka maxay to oo cadeynaya waxaa kamid ah qodobka 20aad oo kale. Markaa fiirisid sharciga doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud oo 2024-tii ansaxsaday, waxaa ku qoran qodobkiisa 20aad farqadiisa saddexaad in doorashada ay tahay mid isku dheelitirayso beelaha Soomaaliyeed. Weliba sharciga doorashooyinka isla farqadiisa saddexaad ee qodobkaas 20aad in sharciga guddiga doorashooyinka uu soo saari doono xeer nidaamyo lagu kala ilaaliyo 4.5 macnaha. Tusaale oo kale, hadda inta badan waxaa sheegnaa magaalada Muqdisho in anaga ugu badannahay, inkastoo aanan la sameynin tirakoob rasmi ah. Marka tiimka Xasani maxay dhaheen? Si hadhowdii aan loo dhihin oo kale Digil Mirif meeshii inay u bataana laga yaabaa, ama waxaa laga yaabaa inay u bataan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, reer Xamarka cadcadka oo kale ama beesha Jareer Weyn oo kale. Si marka taas looga hortago, waxaa la dhahaa tirakoobna yaa la sameynin, doorashada free-na yaa laga dhigin. Isla qodobkaas 20aad farqadiisa saddexaad waxaa lagu qoray.
Suldaano, ma wuxuu muran kaaga jira Xamar inuu Hawiye u badan yahay?
Haddii tirakoob la sameeyo waa ogolna. Ani inay dadkii ugu bataan waa jeclahay.
Haween baa inaad u badan waa la ogyahay.
Waa jeclaanay.
Wasiirow, anigu waa aqaanaay.
Ani ma dhihin ani reer hebela u badan, maba dhihin bo. Ani reer hebela u badan ma dhihin bo. Ani hadalka
Ayo, waa bal muud noo gal, muud noo gal, muud noo gal. Waa maasantahay duubi, muud noo
Tusaale wey, qaab tusaale.
Ha, tusaalaha macnaha waxa uun ka hadlaa doorasho asal waxa uu ahay tirakoob, tirakoobna lama sameynin, laakiin Raxawiin number fiican ay ku joogaan, reer Xamarka waa degan yihiin. Hadday coalition sameeyaan see noqon lahaayeen? Bahalka maxay to, maadaama meesha caasimadda ummadda Soomaaliyeed ay tahay, Daarood waa joogaa, Dir waa joogaa, ummadihii kale sidee noqon? Waxaasoo dhan lama sameyn. Marka waxaa la sameeyey, haddaa fiirisid, Wasilow, haddaa kor tagtid, waxaa kaala hadla ani aragtideeda ma aha, wax aragtideeda ma aha. Haddaa hadda tagtid qodobka 20aad firqadii saddexaad, waxaa ku qoran in guddiga uu samayn doono xeer nidaamye. Hadda guddiga asaga la sameeyey waaya wuxuu sameynaa xeer nidaamye lagu kala ilaalinayo 4.5. Micnaheedu maxay tahay? Isla anagoo reer ahaan, marka hadda tusaale kasoo qaada, reer ahaan anagoo u badan ee Muqdisho waxaana loo sii kala sameeyey dabaqad, waana la kala ilaalinaa. Macnaha waqooyiga inay u bataan waaye, kadib koonfurta ay ku xigsadaan waaye, kadib Dayniile uu ku xigsado waaye. Dabaqadaana loo sii kala sameeyey. Macnaha sida ugu fiican haddaa rabtid aad ku ogaan kartidna, waxaa kuu sheegi karaa boqol iyo 300 ee JSP kasoo baxday iyo nidaamka loo maro kale kuu sheegi karaa, inkastoo uu ka ilaaliyo qof Puntland ka socdo kale uu ka ilaaliyo. Taas halkaas waay. Marka wax cabiraysid, ma dhihi kartid anagoo 4.5 ah haddana federaal c ah, ma dhihi kartid awoodda sidii laba xisbi bas inay waddanka jiraan waxaa lagala hadlaa Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, ma dhihi kartid macnaha. Taas kuma dhacdid, sababtoo ah macnaha awooddaas maba lihidba. Tusaale oo kale, shanta gobol ee Soomaaliya ugu waaweyn waa Sanaag iyo, maxaa la yidhahdaa, waa Sanaag iyo gobolka Bari iyo gobolka Mudug, Galgaduud iyo waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, meesha la dhaho iyo Gedo waaye. Gedo gacan kuma hayaan oo anytime ay isbedeli kartaa, Gedo anytime ay qarxi kartaa. Sanaagna gacan kuma hayaan oo Puntland jirtaa, Barina Puntland jirtaa. Mudug way kala qaybsan tahay oo qayb halkaasi jirtaa. Galmudug waxaa ka imaan doona, waxaa ka imaan dadka waxna siiyaa kamid ah World Bank yaa kamid ah, bahalka maxay to projectyada aad u tira badan ee World Bank bixiyaan, African Unionka kamid ah, African Development Bank kamid ah. Waxaa kamid ah dowlado shaqsi noo caawiyo oo bahalka maxay to hadday yihiin Yurubiyaanka, Turkida oo kale lacag gooniyana siiyaan, Qatar oo kale waxbayna siisaa. Macnaha deeqaha waxay yihiin deeqa joogto ah iyo deeqa waxay yihiin kala duwan ah. Marka qofkii ku biiro ah ku maamulo ma diidi kartid. Marka adiga ani qad ma ii sheegi kartid. Marka aniga nin wax akhriya qiyaali ma ii sheegi kartid. Marka aniga hadalka Fiqi qiyaaliga ma ila imaan kartid oo ku qabana, dhagaha kaa qabana, waxaa ku leeyahay laabaa ku leeyahay. Mararka qaar qofka hadduu dhunsan yahane waa qabanaynaa, waa dejinaynaa, waxaa leenahay wax kuu faa'iideyna kaalayaa leenahay. Runta qaraar waa aad waasantaa. Taas mid waa. Midda kale, dadka qaar waxay safahansaneen, dadka qaar waxay safahansaneen wax khatara idin sheegaya oo meeshan mar walba uu idin dhaho wadankeena oo dhibaata ka jirto oo idin dhahayo Wasiil aada u dhayalsateen. Wax yar rabaa inaan idin sheego meeshan mar dhegeysta.
Dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga dalka. Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP.
Firi, macnaha hadal laga naxo waaya. Soomaalida, annaga Soomaali haddaan nahay, waxaa ku jirnaa chapter 7 ku jirnaa. Dadka qaar chapter 7 markay maqlaan waa iska dhayalsadaan. Chapter 7 maxaa waa? Chapter 7 waa dal gudihiisa qalala, macnaha dee, waa Security Councilka hoostigiisa, waa go'aankaaga xaggaa lagu gaaraa, mustaqbalkaada aayahaada ma ka tashan kartid waa. Macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxay tahay adigana khataraa isku tahay, amniga gobolkana khataraa ku tahay oo dowladaha dariskula ah, caalamkana khataraa ku tahay. Firi, wasiirka gaashaandhigga wax saan u hadlaya. Annaga khataraa isku nah, dowladaha dariska khataraa ku nah, caalamkana khataraa ku nah.
Sidaas darteed go'aanka mustaqbalkeeni aayaheenna waa laga tashanaa marka, oo annaga ma lihin, keligeed ma lihin. Marka waa sababta waa aragtay markuu macalinka iskoolka soo galo uu arko ardayda fasalka fadhiso oo buuqbuuqaysa, inuu dhaho waryaada tartiib u fadhiya, haddii laba isdagaashan uu dhaho labadiina jooga, haddii kale galaaska iga bixaysin. Macnaheedu maxay tahay marka? Hadda annaga Soomaalida ee madaxda madax isku sheegin hadda marka isqabsadaan oo kale.
Suldaano Suldaano ku Darso, Xasan Sheikh yiri wasiiraday nugu jiraan, dadkana waa kusoo buuri karaan, sharciyadana waa qaadan karaan, waana dad Soomaaliyeed.
Absolutely. Okay, marka waxaa lagu leeyahay, marka waa aragteen beesha caalamka oo iskugu wacday oo Soomaalida oo wada hadashiinayso, maxaa lagala hadlaa? Waxa laga dhicinaya maxaa waaye? Waxa waaye waa wadankiina, war caruurtiina iyo dumarkiina unaxwa waxa lagala hadlaya macnaha ma aha khayraadka wadankiina siya ma aha oo sidaa Turkida kale inoo dhacayaan ma aha. Waxa lagala hadlaya waxa waa war ilmihiina iyo dumarkiina unaxa, war mustaqbalkiina aayihiina ka tashta. Waxa horta lagu haysto oo na lagu biilaya intaas waay. Haddii aad diidna marka 800 milyanana laga jaranaa. Marka ma awoodna, ma awoodna. Wax ka darana idin sheegaa. Marka si fiican hadalka waxaa rabaa inaan idin sheego oo Wisil maalin walba idin kala hadla dhibaatada ay leedahay rabaa inaan idin sheego. Meeshaan si fiican u dhegeysta, waa Soomaaliya, si fiican u dhegeysta. 3-dii Julaay ee hadda aan ku jirno, bishaan aan ku jirnaa 3-da Julaay, hadda waxay maraysaa 8-dii maraysaa aawo. 3-dii Julaay safaaradda aan ku leenahay Addis Ababa waraaqaday soo saartay. Waraaqadaas waxaa qabtay safaaradda waxay haysatay minuteska haysay, laakiinse dadka ka qayb qaatay oo representativeska ka qayb qaatay waraaqadaas amba meesha la geeyey waxa waaye waxaa ka qayb qaatay TCC, BCC, BC, maxaa la yidhahdaa, BSOD, dhammaantood waa idin sharxi doonaa. Oo ah waraaqadan maxay ku saabsanayd, yaa qabtay? Military expertska qabteen oo Soomaaliya ay qayb ka tahay qabteen. Ofiiska koowaad oo Addis Ababa hadda laga qabtay waa military expertska qabteen. Labo waxay u gudbi doontaa defense ministerska oo dowladaha Afrika ay u gudbi doontaa. Saddex waxay u gudbi doontaa marka head of stateska oo African Unionka u gudbi doontaa oo Addis Ababa ay u gudbi doontaa. Waraaqadan mucjiza ku qoran. Marka mucjizada ku qoran maxaa waa? Waxay sheegaysaa waraaqadan in 25-kii bishii lasoo dhaafay, 25-kii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay, in ay jartay dowladda USA, inay naga jartay 190 milyan ee lacag ku dhow oo bahalka maxay tahay oo AUSSOM la siin jiray, maxaa la yirahdaa, ciidamada African Unionka la siin jiray, bahalka maxay tahay halkaas ka sheegan. Ko waxyaabaha cajiibka marka dadka waxa waaye way dhayalsanayaan waxa laga wado. UNSOS maxay qabataa oo lacagahan la jaranayo? Maxay anaga dhibaato noo keeni kartaa? Oo UNSOS maxay? UNSOS anaga howlgalka maxaa la yirahdaa ee Afrika oo hadda AMISOMta noo joogto maxay siisaa? Waxay siisaa shidaalka, waxay siisaa cuntada, waxay siisaa biyaha, waxay siisaa gaadiidka, waxay siisaa qalabka, waxay siisaa gurmadka caafimaadka, waxay siisaa daadgureynta dhaawacyada, waxay siisaa dayactirka qalabka, waxay siisaa wax walba uu niyadaada kusoo dhaco. Miisaaniyaddaas una bixisaa. Fiiri, oo sanadkii 120 milyan, 200 milyan, 500 milyan ku dhawaada gelinaysaa. Macnaha waxa lacagtaas hadda la jartay oo haddana December ay ku ekaanayso, oo shidaalkii haddaa weyn, oo cuntadii weyn, oo biyihii weyn, oo wax walba weyn, macnaheedu waxay tahay argagixisada beelaha unaha. Marka fiiri, argagixisada beelaha unaha maxaa loo sababeynaa lacagahan? Maxaana looga jarnaa mataqaaniin? Sababahan looga jarnaa mataqaaniin? Kuwa waana laga daalay, intaasaa waxna la siinayay. Siyaasaddiina mooryaannimo ee dhaafi laada, adeerkii ee dhaafi laada, siyaasaddii adeerkii ee dhaafi laada. Macnaha hadda waxyaabaha mucjisada lagu silo waxa waa qof weyn oo 60 jir oo waxaa arkaysaa ku faanayo adeerkii nin la dhaho Maxamed Siyaad Barre ahaa 2021 sano Soomaaliya wuxuu ku haysta. Qof kale oo 60 jir ah wuxuu kugu faanaa maadaama ee Daarood ayna haysan jirin 21 sano, anagana 21 sano inaan maamulno wa. Qofkaas caqligiisa waxaa saaran caqliga xitaa carruurta caqligaas ma saarna. Macnaha jiilal dhan mustaqbalkoodii uu rabaa inuu baabi'iyo. Wuxuu garan la'yahay war meesha adiga Xasan aa ku faanaysid, adaa 60 jir eh, madaxweyne Soomaaliya ka noqo, dalka hagaaji. No, ma rabo, ma ku qanacsan, ma ku qanacsan. Wuxuu rabaa bas doodiisu waxay taagan tahay Daarood 21 sano, anaga 21 sano haysanayna. Dani maxaasan u samayn waay? Hebel muxuuse? War khatarta uu waddankeena maraya ma dareemi kartid. Macnaha maanta waxa laga doodaya waxa hadda dooda hadda socda waraaqadan loo soo saaray.
Beer adigu hadda wiil wax bartayna Xoogaa yaraday wax yar waxayna ku sheegay wiil wax bartayna waad u eg tahay. Walaalo waxaadna ku faanaysaa in la tugsado. Do you know Haiti, waddan noo dhow, sidaa nahay bay ahaayeen.
Dhameeyo.
Queue bay ku jiri jireen every month. Nin baa qabsaday. Ninkii wuxuu yidhi no more Lacag dambe hana siinina.
Aasiya, Aasiya, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Maanta waa surplus bay taagan yihiin. Idinkana waxaa ku hadlaysaa waddan baa wax naga goostay waddan. War waxay motherfuckers waxay doonaan ha goostaan.
Maya, ha dhamaystaa, ha dhamaystaa, ha
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Aniga waxaa ka hadlay waa miisaaniyadda baarlamaanka Soomaaliya ee 2025.
Waxaad u haysaa miyaa Sultaan iyo Aasiya baad u haysaa? Waan salaamaya.
War hadda gudoomiye, bal isu bal asoo kufiye waa ka qaaday. Aniga waxa ah sheegay tuugsiga lacagahan aniga ma aha qofka tuugsaday, qofka wax soo baryana ani ma aha. Waxaa kuu sheegay 2025-ka, 2026-ka miisaaniyadda dowladda amba xeerka qoondada miisaaniyadda waaye. Waxa aniga ma aha, aragtideeda ma aha, waa ku faanaya ma aha. Waxa aniga ku faanaya ma ahe. Wuxuu qof walba oo Xasan taageersan iyo qof walba oo qiyaali dowladnimo loogu sheekeynayo waxaan caddeyntiya soo bandhigana uma diyaarna inaan u sheegno.
Ani ma aha macnaha aragtideeda ma aha waxaana kala hadlaya. Waraaqada hadda aan sharaxayo waa baxaysaa 3dii Julaay oo safaaradda waxaa soo saartay bahalka maxay too maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, safaaradda aan ku leenahay Addis Ababa soo saartay. Tag soo akhriso waxa dhibaatada waddankeena haysto, soo arag. Meeshaana iska imaanayna wax qiyaaliga ka sheekeynayna. Wax soo akhriya horta dhibaatada waddankeena ka jirto iyo sida annaga macnaha dee aa u faanayna iyo qiyaaliga ku noolna horta asla aragna. Ana marka waxaa u arkaa dhibaatadan dhan maxay noogu gaaraysaa marka lacagaha maxaa looga jarna? Laba sabab iyo hal cabsiya qaba waa. Labada sabab maxay tahay? Labada sabab waxay tahay: kow, in waqti dheer nala soo biilayay, Soomaalidiina isku filnaansho ay gaari weyse. Labo, sababta kale waxay tahay in annaga heshiis siyaasadeed aysan jirin oo waddankeena madax mooryaan ayna haystaan oo xukunkii uu yahay xukun qabiil ku dhisan oo haddana dictatornimo ku dhisan. Macnaha waa labadaas. Waa cabsida marka ugu weyn oo ani hadda aqabo maxay tahay? Marka cabsida ugu weyn waxay tahay in safiirada hadda ee qaylinayo ee dhahayo waa ka baxayna Soomaaliya iyo lacagahan la jartay iyo argagixisada wadahadallada hadda ee sirdoonada la bilaabeen in la rababo wadanka in lagu wareejiyo nimanka argagixisada. Cabsida qabaan intaas waane in firi Somaliland inay dowlad noqoto, Puntland dowlad noqoto, annagana argagixisada lagu wareejiyo. Cabsideeda ugu weyn meeshaas waa hadda aniga, sababtoo ah shuruudaha oo argagixisada hadda lagala hadlaya maxay tahay oo hadda loo soo bandhigay? Kow, ciidanka ajaanibta idin jooga farta naga soo saara, number one. Laba, nidaamka caalamiga inaad qaadatiin waa dimuqraadiyadda. Saddex, inaad gabdhaha waxbarasho u ogolaatiin waa oo isfurtiin waa. Afar, dowladaha dariska inay idinka nabadgalaan waa. Waxyaabaha lagala hadlaayo ee dooda socota waxa waa waxyaabahaas waa. Laakiinse anaga IQ-geena low waay, macnaha uma jeedna inaan sida Afghanistan oo kale nahay, iskuma jeedna macnaha oo anytime ay wax walba isbedeli karaan. Maalin walba waxa waay waxa ka hadlayna adeerkii kursi ha haysto, waxaasna dood raqiis ah. Ana adeerka maxaa ii galaan? Adeerka ma ani maxaa ii gala adeerka? Marka doodeen xoogaa kor u qaadno, dalkeena aan ka fikirno. Marka hadlaynana fadlan waxaa codsanaa, haddii dooda aysan levelkaada ama meelahaas aad ka hadli karin, naga daayo waxyaabahan hoose aad ka hadli karta, naga dhaaf, wax dhegeyso. Waana ka baxo mahadsantiin.
Horta waa saan kuu sheega, wiil yar wiil wax bartay waa tahay, laakiin meeshan waxa ku jira waxa way gacmo, waxa la yidhi aday gacmo biyahaagaa looga dhargaa. Waa waxaan kuu sheegay, waddan noo dhow oo Haiti oo Latin America yaa saan ahaa. Kuyubuu soo geli jiray, waddanku baabaa buu ahaa. Nin baa qabsaday, wuxuu yidhi lacagtiina haysta. Dadkii beerihii bay fasheen. Waa sida hadda ninkan Afrikaanka ah. Anigu waxaan dhihi lahaa Deni iyo Xasan wax ka dhow dowladnimadan ma jirto. Labadan nina aad ku dhex jirtaan siyaasiyiintano inta la heshiisiiyo, ayaga waa dheragsan yihiin.
Waa sheegtay hadda tii ku celinaya walaal.
Horta Ayagu waa dheragsan yihiin. Nin boorso maran wata ma yeelayaan inay warkiisa maqlaan. Nin boorso maran wata inuu yidhahdo waa kuu talinayaa. Labadaa nin aad ku dhex jirtaan siyaasiyiintan ka timid banaanka, war baasaboor wax wata maba doonaynaba, maba doonayna baasaboor wax wata. Kayo xataa xildhibaan baan u rayn wax baasaboor wata. Fiir waxay samayso ee naagta la yidhahdo Sacdiyo, ma naagta isqarisa markii cara hadasha, cara cara waa isqarinaysaa, because lama ogola qof baasaboor wata siyaasad kale inuu galo. Waryaaya, aan ka korno caqligaan, aan ka korno aan ku jirno maanta o dhan iyo ree hebelow iyo ree hebelow. Aan u soo dhacno runta, runta aan u soo dhacno. Dhallinyarada Soomaaliya ku jirta oo wax baratay oo wiilkaasoo kaloo miiran ha la siiyo awoodda Soomaaliya, ha loo dhiibo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasanna ha la heshiisiiyo. Soomaaliya ha la badbaadiyo, ha la badbaadiyo. Labadoodaa badbaadin kara, awood bay haystaan, dhaqaalay haystaan, labadoodaa badbaadin kara. Waxaana iska saara nabaday ha dhahaan.
Walaale, waa sheegtay marka Bismillahi raxmaan.
Waryaa waxaa lagugu haystaa mataqaanaa? Maxaa u noola? Fiiri, waa wax annaga aan nala ku haysto. Lama lahayn inaan saa noqonayno. Waxaa la islahaa Afrikaankii waddankan joogay noqonayaan, Calibaysteenkay bay noqonayaan. Markay arkeen in dad isku duban aan nahay oo waxa naga halaabay baan mithqaala darati u yahay, waaba yaaban yihiin. Waxay ku leeyihiin dadka maxay soo dhexgeli waayeen? Marka listen, waxaan iska soo daadiya doonli labada nin oo isku soo daadin kara waa labada nin ha heshiiyaan, waxaana ha iska daayaan. Maxaa Soomaaliya farta loogu yeeraya? Wife Soomaaliya farta loogu yeeraya. Waryaha, Soomaaliya waa loo baahan yahay. Waryaha, waxay rabaan sida Syria ninka ay u dhiibteen oo u shaqayn jiray inay u dhiibaan ninka u shaqayn jiray, which is ina Diyaana iyo kuwa lamid ah. You have to understand that.
Maya Walaale.
You have to haydhiin aniga hadalka lama gabadee.
Walaale, nadiib marka nadiib marka nadiib
Nimanka u shaqayn jiray Rafiir wuu cararay daf. I know them.
Abti qolka ma maamujiyo, qofka hadalkiisa kaa dhamaysto, haddii kale hoos noo fadhiniyo nawaal annaga ninka Caliya muxuu u degdegayaa?
Ha. Wasil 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 boy walaa waxaa igu nacayeen daaradii haween.
Qofka hadalkiisa dhamaysto.
Waxa lagu nacay qofka wanaagsan baa jecel. Dadka qaarkood goorta soo gala way ilmeeyaan, hafa maamadaa jeclayn.
Runtaa ka hadlaya. Maraykanku, dowladaha westernka waxay rabaan nimankay ku soo shaqaysan jireen inay meesha noo saaraan. Annagana hadda waa inaan ka fikirnaa. Haddaanu fakerin, wallahi mar kale inaanu fakerin. Fiir Somaliland. Somaliland, you think Israel hadda inay timid? No, Israel waxayna qaxixin jiray ahaayeen oo Soomaaliya ku jiray oo westernka ay, maxaa la yidhahdaa, skinkooda hoos hoos mari jiray ee la baabi'iyey ilaa 77-ka waddankeena lagu jira la baabi'inayay. Annaga Siyaad Barre wuxuu ahaa askari aan waxba aqoon, siyaasadda ka aqoon. Markaa indhaha soo kala qaadayay maxaa nabadgelyo siyaasadeed yaa la siiyey. Wasiir muxuu ku falayaa dhaqan inuu Maraykan yimaado, inuu Talyaaniga yimaado, isku dhiibo maxaa la yidhahdaa nabadgelyo siyaasadeed. Dhegaysta war, dhegaysta Soomaaliya, dhegaysta Soomaaliya, dhegaysta Somaliland. Hadda fiiri, last minute xagee nooga tagteen baa la yiri. Ha inta after all nagu shaqaysateen, halkaasaa laga soo recruit garan jiray wixii Xamar iyo Puntland oo dhan qarxin jiray, koonfurta oo dhan qarxin jiray. Halkaasaa dhaqaale u soo mari jiray baabuurta kuwa Puntland jooga oo la dirirka iyo ama hala dirirka waxay doonaan ha ahaadaan, afkaa biyaa ugu bixin, wax jo ma dhihi jirin, jo ma dhihi karin. Halkaasaa baabuurta lasoo saari jiray, halkaa lasoo gelin jiray. Sababta oo hadda intuu ku yimid dhawaa idin aqoonsaday, wax cusub ah. You think inay wax cusub yihiin? Waa wax joogay, waa wax jiray, waa joogay meesha.
Waa maasanta Aasiya boqortooy.
Waxaan rabnaa marka waa inaan support garayna Xasan iyo Dani in la heshiiyo, waddanka ay badbaadiyaan. Waddanka nin kalaa loo soo wataa, ha la badbaadiyo waddanka.
Warkaas waa cadi, warkaas waa cadi. Haye, soo dhawow. Yaa Doobiyo yaa horreeyey makaro ninkaas? Doobiyo ma joogtaa mise ninkaa makaro?
Waan joogaaye. Waan joogaaye.
Doobiyo soo dhawow.
Meeshu ma leedahay anshax iyo nidaam iyo kala dambayn? Nin horta ku salaamayaa.
Da nidaam da soo kuma haye, sii daana, sii daa.
Ninkaas ninki Nin horta waan salaamayaa. Horta arrimaha Soomaaliya meel fiican bay hadda marayaan. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, hadda raggii jilba culusta ahaa bay maanta is arkeen. Soomaaliya horta waxaa la yidhi qof dee gobol iyo degmo iyo waxyaabahaas hadda dadka oo hadda Deni oo kale iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Khayre iyo macnaha dadkaas waa dad level hoose wey, ma aha high profile ma aha. Dadka high profile-ka ah oo Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud wey. Weliba hataa Shariifku laftirkiisa wuxuu noqonayaa low profile markii loo fiiriyo labadaa, sababtoo dowladdiisu Shariifku waxay dowlad gacan ku samaysa oo dowladda lagu soo sameeyey. Marka waddanku waa Farmaajo iyo Xasan wey. Wixii ka soo hara waa dad shacab ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walba joog, ama gobolka joog ama degmo joog. Waddankani waa laba qof wey, waa labadii madaxweyne caadiga uu waddanka soo maray ilaa 1991. 1991 wuxuu labadan madaxweyne oo hadda nool unbaa madaxweyne waddanka ka noqday. Markaan idin leeyahana waxa weeye kuwii hore kumeel gaar ba ah, wax kumeel gaar ah ma ahayn, waa temporary. Temporary waxaa la yidhahdaa, tusaale haddaad haysato wax laysin ama temporary ama wax, waa wax aan macno lahayn oo waqti walba kaa dhici kara. Marka madaxweyneyaal rasmi oo caalamku uu aqoonsan yahay waa Xasan iyo Farmaajo. Dadka kale oo Soomaaliyeed oo hadda nool oo dhan tan iyo burburka waa dad shacab ah wey. Wasiir iyo wasiirka koobaad, ra'iisul wasaaruhu waa wasiirka koobaad wey, oo macno weyn male, waa iska wasiir wey. Marka dooddu waxay u dhexaysaa labo, JSB iyo Nabad iyo Nolol. Waa jilba culusta, heavy weight marka lagu dhaho oo beesha caalamku ay wax ka akhrisanayso. Ayaguna maanta way soo fadhiisteen safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska, British. Ayaduna waxa weye ilaa berri ilaa berri dambe waxay leeyihiin kulamo gaargaar ah. Xasan iyo Farmaajo ama Nabad iyo Nolol iyo JSB meeshay waddankan u jiheeyaan buuna aadayaa. Horta taa waa inaad ogaataan, macnaha shacabka Soomaaliyeed baa la hadlayaa. Waxaa kuu soo hara dad kalaa wax diidan, ma diidi karaan, qof kale wax ma diidi karo, dadka kale shacab wey. Fiiri, sababtoo ah adigu titleka wax ku diidaysa muxuu yahay? Ma madaxweynead noqotay? Maya. Ma madaxweyne waxaad noqotay qaran oo rasmi ah oo caalamka aqoonsay? Maya. Ra'iisul wasaaraan ahay iyo kumeel gaar baan ahay iyo wasiir baan ahay iyo ma shaqayso. Meeshaan laba qof baa waddankan jaan goynaya, labadii qof oo iskaga dambaysay oo tan iyo burburkii waddankan soo maray ayaana jaan goynaya. Horta taa waa taa oo dadka meelo kale iyo dad kale oo aanan xilba soo qabanin ka hadlayo. Taa markii laga soo tago, anigu waxaan isleeyahay JSB iyo Nabad iyo Nolol meel waxay isla dhigi doonaan rasmi ah, sababtoo ah ragga liidka u ah markaad aragto hadda Oo siyaasadda hogaaminaya waa rag jilba culus awood labada dhinacba markaan hadda eegay. Marka faatixada ha loo maro shacabka Soomaaliyeedna, waxba yaan isdaalin. Ama gobol joog, macnaha qofka gobolka jooga waa qof dee mas-uul laga yahay, macno weyn ma samaynayso, waxna ma diidi karo, waxna ma ogolaan karo. Sidaa iyo daraaddeed marka dowladda Turkiga maanta shir bay qabatay, wadahadalkii bay dhexdhexaad ka ahayd, meel fiican bay hadda soo gaartay. Berri baa la isku laabanayaa, haddana saa dambaa la isku laabanayaa hadduu boqorka ogolaado. Xaaladdu marka meel fiican bay maraysaa. Aanu ka warsugno labada hogaamiye oo waddankaani soo maray ama madaxweyne. Dadka kale ee Soomaaliyeed oo ordayo laleeyahay hebel baa mucaarad ah ama hebel baa xagga joogo, waa dad shacab ah, waa anoo kale wey. Haddaad wasaare noqotay, macnaheedu ma ahan in aad noqotay madaxweyne qaran. Haddii aad wasiir noqotay, inaad madaxweyne qaran noqotay ma aha oo la aqoonsan yahay. Haddaad madaxweyne kumeel gaar ah noqotay, madaxweyne rasmi ah inaad tahay ma aha, ma tihid madaxweyne temporary ah. Haddaad maamul goboleed ama gobol joogto, guddoomiye gobol baad, macno weyn ma samaynayso inaan kula hadalno ayaa lagu yidhi. Dad walba marka dib baa loo dhigay. Guddoomiyaasha marka gobollada ayaku baabkooda in laga baxay baan moodaa, waana arrinta qarannimada Soomaaliya u fiican, sababta guddoomiye gobol hadda Deni oo kale waa guddoomiye gobol, madaxweyne ma noqon weligii. Okay, maxaa lagala hadli? Waa it's not big deal in lala hadla, maba ahanba, muhiimba ma aha. Marka siyaasadda Soomaaliya meeshay aadana meel fiican weeye. Faatixada ha loo maro labadaas Labadaas madaxweyne.
Waa mahadsan.
Waa mahadsantihin.